Taagantaha ma taqaanaa horta?
Waa Ronaldo.
Ya, Ronaldo hewa. Dadka hadda Ronaldo hal xabay yaqaanaan.
Ronaldihii weynaa ayaa la yidhahdaa, ciyaaryahan Ronaldo. Saa ujeeda wuu iskala jiidayaa. Meeshaan aa joogno waa Maraykanka, gaar ahaan Portland, Oregon. Waxaa loogu magac daray wuu iskala jiidayaa kubaddii. Iskala jiid bal adiga, iskala jiid adoo saas. Ha, waa kana Ismaaciil Jirdo iskala jiidaayo. Waxaan joognaa Portland, Oregon, garoonkii loogu magac daray. Halkan waxaa laga qaadaa miraha cooska caalamka oo dhan. Oregon, Maraykanka laga qaadaa. Haye.
Ha, mathalan markii lagu ciyaaraya Brazil 2014-kii intaa laga qaaday cawska. Cawskan waxaa waaye caws aad, maxay ahayd, u fiican oo u baalki fiican, u miro fiican. Marka soo u cagaaran yahay mujeedado, almost fake loo malaya mujeedaa.
Fake ma aha, waa Sax ah oo mirihiisa diyaarsan.
Waana caws sax ah, ka waran. Ha.
Waxaan rabnaa garoonkan loogu magac daray.
Garoonkan kusoo tusaynaa hadda.
Garoonkii ayaa hadda aniga Jirde aadeynaa. Garoonkan waa garoonkii loogu magac daray. Ku soco.
Ciyaaryahanka Ronaldo hii hore.
Hadda aan taaladiisa joogno.
El Fenomeno aa la dhihi jiray. Maxaa laga wadaa, ma taqaanaa? Waxaa waaye wax mucjiso ah oo cajiib oo adduunka ka sameeyey.
Si fiican, maadaama mucjiso adduunka ka sameeyey ayaa loogu magac daray.
Garoonkan.
Wow.
Waxaa dhan meelahan buildingkaas xitaa waxaa lagu sharfay ninka la yidhahda Tiger Woods.
Waxaa imaanay garoonkii weynaa ee loogu magac daray Ronaldo.
Kulli dad ba
Cooskan aa ujeediin waa coos original ah, caalamka oo dhan ayaa la geeyaa mirihiisa. Ku soco, Ismaaciil Jirde.
Sidoo kale waxaa lagu qabtaa meeshaan tournaments ama waxay Soomaalida dadka u naqaana jironi amase koobab camal oo loogu qabto dhalinyarada, caruurta, dadka kuwa soo koraya, da'yarta, dadka cuslaaday, si loogu baraarujiyo, maxay ahaatay, bulshada inay si ay sports u jeclaato. Maxaa yeelay gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada kubadda cagta aad looga ciyaaro. Waxaad ogtahay Maraykanka badanaa dadka inaysan jeclayn kubadda cagta, laakiin gobolkan aadaa loo ciyaaraa.
Marka waxaan ku sugannahay shirkadda Nike dhexdeeda. Waxaan booqanay dhowr meel. Ronaldo ayaan booqanay taaladiisa. Kanna waa garoonkii asaga loogu magac daray. Cooska adduunka oo dhan, kubadda cagta garoomada adduunka oo dhan halkan ayaa mirihiisa laga qaadaa, waana Nike dhexdeeda, siduu walaalkay Ismaaciil Jirde uu ku labisan yahay dharkii Nike ahaa.
Haa, marka waa saan hore idinkugu sheegay.
Sartaas dheerna waxaa loogu magac daraa dhahday.
Qaybtan waxaa ku taala meel oo ayadaas ku agdhegan oo Tiger Woods loogu magac daray. Kulli dadka ciyaaryahanada amase dadka oo sportska oo ku caanka ahaa lagu wada magac daray.
Marka waxaa leedahay Maraykanka aad joogtid, Xasanow, waa markii ugu horreysay oo wax fiican aad soo bandhigta idhahe, sooma?
Micnaha Sportiska marka laga fiiriyo.
Dalxiiskii hore. Si fiican dhinaca sportska.
Yaa Bahda sportska jecel.
Bahda sportska jecel.
Waxaa ognahay inay kugu tixan yihiin.
Bahda sportska jecel aaday ugu taxan yihiin saaxiibadeeda.
Orodadaa kaaga sii daran weliba. Weli ma u galin hadda.
Si fiican.
Ilaa iyo hadda waxaan ku marownaa kubadda cagta iyo wax noocaasaa marownaa maho iyo golfka iyo orodada dhanna xaggay joogaan. Marka orodada yaa noogu jira annaga?
Orodada anaga waxaa noogu jira Mo Faarax. Mo Faarax iyo xaaskiisa ordaya halkaan laga helaya. Soma.
Wax kalaan rabaa in dadka u sheego. Waxaa jira laba wiil oo Soomaaliyeed oo 5000 kaalinta koowaad iyo kaalinta sideedaad ka kala galay oo Maraykanka.
Si fiican.
Midka hadda oo wiil Soomaaliyeed oo garoon inta noo dhoweyn, nooga dheereen, magaalo noo dhowe oo ku ordaayay 5000 asaa haddana asaana Maraykanka matali joono. Marka Ingiriiska waa matalnay, Maraykanka waa matali haynaa, Canada waa matalnay, Belgium waa matalnay.
Masha
Marka dadka Soomaaliyeed orodadana aad ay ugu fiican yihiin.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed saameyn weynay leeyihiin aa leedahay oo dhinac walba.
Dhanka sportska.
Dhanka sportska.
Aaday ugu yeelyihiin, sababtoo ah waa markii koowaad oo aan qaranka Maraykanka matali doono.
Si fiican.
Xoogaha nagu qaadatay.
Si fiican.
Ingiriiska iyo Canada iyo waa naga horreeyeen.
Si fiican.
Laakiin final waa gaarnay. Weliba hadda labaa noogu jirto. Kuwo kasii badanna waa jiraan. Maxay ahaatay, wiil Soomaaliyeed, waa hilmaamay, wiil Soomaaliyeed hadda kor ku jiri jiraa jirta Team USA. Inkastoo uusan, maxay ahayd, uu hadda ma aqaan inuu ku jiro, laakiinse haddadan la joogo sanadkan waxaa matali doono 5000 Soomaaliya matali doono oo calankiis Maraykanka gashan doono.
Marka aniga saaxiibka Ismaaciil Jirde, Soomaalida weynta Soomaaliyeed eena daawanayo, waxaan usoo gudbinaynay barnaamijyada kala duwan, gaar ahaan maadaama aan imaaday Portland, Oregon, uu saaxiibkeygan igu soo dhaweeyey oo nin dhallinyaraha yahay oo runtii social mediahana sidoo kale saameyn ku leh. Ninkan kabtiisa ana iima gasho. Dadka qaar Soomaalida caadiga ay qabaan, ninkan cadaana u dhaxdo, marwe cadaana u dhaxdo, sheeko kale, sheekada qarxis waay, marwe cadaana u dhaxdo, ma fahantay? Marka
Community-ga laga saaraya. Fiiri hadda waxaas hadda ii sheegtid, sheekadii la dhegeysanaya dhan hadda qashinkaa lagu daraa.
May, ma lagu daray, ma lagu daray. Maya, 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 maya.
Haddii waxaas lagu daraa adaa ka mas-uul
Maya, maya, Ismaaciilow, cimaamadaa loo hayaa leelibax.
Laakiin fiiri, ani xaaskayga dhalashada waa la siino.
Soomaali anaaba siibo.
Waa siisa.
Anaaba siiba, ha.
Hadaa siisa, sax waay. Qofka waaba Soomaaliya noqoto sooma?
Bas waa marka.
Sax waay, ilaa Maraykan waa la siin waaya.
Anaga baana la siino. Anaga Maraykan anaba dhow.
Marka waa siisa.
Maxaa u sii waay?
Waxaan ku sugannahay.
Xasan Toobo, midda kale waxaan rabay inaan ku tuso orodyahanadane meeshaan. Dadkan waxaa la dhahaa waxaa sponsoray Nike. Micnaheeda waxaa waaye waxay wax u xayeysiiyaan qalabka oo sportska ee Nike u xayeysiiyaan. Waa Kipchoge, waa orodyahanka Kenyaanka oo caanka ah. Sidoo kale gabadhaas waxaa la yidhahdaa Daliila Moxamed. Waxaa ku xigto gabar kaloo la dhahayo Rong Jing, laakiinse ciyaaryahanka kale oo ku xigo waa ujeediin, waa Sir Mo, oo asagana intaa waqti badan deganaan jiray oo hadda maxay ahayd ka guuray, laakiin still Nike sponsored ah oo athleticska dadka ciyaaro banooniyada iyo noocyada iyo orodada uu ka mid yahay. Ninkaas kale oo dhinacaas asigana Galen Rupp aa la dhahaa. Waxay isku tiim ahaayeen Mo Farax, hal tababarana way isla lahaayeen.